Ka dowlad ahaan, hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashana ay ku matasho in maaragtay bulshada nugul ee waddanka gudihiisa iyo banaankiisaba ku dayacan, u baahan in la xanaaneeyo, in wax loo qabto, in horumar la gaarsiiyo. Laan ka mid ah dowladda ayaanu nahay, xafiiska hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka loo aasaasay inay shaqadeeda ay tahay dadka nugul inay maaragtay xal dowladda Soomaaliya u gaarto. Dowladda iyada ayaa ka go-an tahay in maaragtay bulshadaasito wax loo qabto oo horumar la gaarsiiyo. Dayacaas aada u badan hadday noqoto xuquuqda aadanaha, ay noqoto qofka aadanaha wuxuu u baahan yahay, gabdhaha, haweenka, maxaa ilmaha yaree dhashay ee maaragtay dalada iyo dayacda aadka u liita ay ku jirto. Dowladda ayaa waxay ka go-an tahay shuruucdii loo meelmariyey sharciga qaxootiga oo hadda aan meel marino, oo qorshaheeda yahay in sharcigaasito laga shaqaysiin doono, oo qorshuhu uu hadda socda ah, sida hadda qorshe shaqeedkan eeto loo wada dhanyahay next 5 iyo 5ta sano soo socota aan doonayno ka dowlad ahaan inaan hogaanka anagu u yeelano oo aan hogaamino mataqaana qorshaha dadkayaga anagu mas-uulka ka nahay, wadar hadday noqdaan dadka qaxootiga waddanka noogu jooga ama ay noqoto dadkeena waddankeena gudihiisa ku goray baxay, in maaragtay sidii loo aruurin lahaa ama wax loogu qaban lahaa ama loo hagi lahaa. Wasaaradaheena oo xafiiska wasaaraha ugu horeeya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan xubnaha kale ee civil society-ga hadday noqoto bulshada inteeda kale, culimadii, barakacayaasha naftigooda iyo qaxootigii oo ayago ay roolkooda ka cayaaraya, because they are the one ay baahada ayago ay haysa ay tahay. Waxaan ay naga go-an tahay ka dowlad ahaan inaan hawshaasi toolo aan leadkeeda qaadano oo hay-addii hawshaa lahayd ay maaragtay la kobciyo oo ayadu ay leadka u qaadato. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo maxay dowladaha walaalaha nahay ee nala kaalmeeya culaabtaasi international community-ga ay ka mid tahay UN-ta ay maaragtay ayaduna maaragtay nala maamusho. Sidoo kale waxaan mahad siinayaa NGO-yada, local and international NGOs, ayagana aada muddo badan hawshaanay toole gacanta ku haayeen, laakiin waxaan rabnaa ka dowlad ahaan inaan jiheyno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.